Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Su-aashan oo dhinaca commentiga laynaga soo weydiiyey, qofkayna soo weydiiyeyna uu waddo magacnin ayaa waxa uu leeyahay: haddii aan qof dumara dabada uga galmoodo oo babaasiir ay leedahay ama xanuunka babaasiirta ay qabto, may ka qaadayaa ayuu tilmaamayaa, oo xanuunku ma ii soo gudbayaa? Aad buu u mahadsan yahay. Haddii aynu ku soo dhowaanno jawaabtiisa, babaasiirta laguma kala qaado taabasho iyo dhunkasho iyo neef iyo biyo la wada cabo iyo galmo laysku galmoodo, midna laguma kala qaado. Xanuunnada gudba babaasiirtu maaha se. Laakiin su-aasha haddii aynu dhinaca kale ee qoys ahaan aynu uga jawaabno, ninkani haddii uu arrintaas uu ku fakerayo ama waxaas inuu sameeyo qalbigiisa ay ku jirto, waa wax aad iyo aad iyo aad u foolxun, waana dembi aad u ballaadhan oo runtii aad u culus ee ka joog. Haddii uu markaas sameeyeyna, waa inuu dub uga laabtaa oo uu ka qoomameeyaa. Weliba waxay ku sii xidhnaanaysaa haddii uu sameeyey cidda uu ku sameeyey. Maxaaskiisa ayuu ku sameeyey? Ma qof dumara oo aanu qabin ayuu ku sameeyey? Taasna waa uga digaynaa haddii arrintaasi ay dhacday. Arrinta kale ee dabcan iyadana aynu ka digaynaa waxay tahay, su-aashu haddii ay tahay keliya weydiin, waxaa haddii la sameeyo waxaasi ma dhacayaan, oo qof babaasiir qaba haddii loo tago taasi ma ka dhacaysaa? Jawaabta xagga horeynu ku bixinnay oo qofka uma gudbayo. Laakiin goobtaas babaasiirtu ay ka samaysanto ama marinka saxaraha in galmo lagu sameeyaa waa wax caqlan wa sharcan intaba qaldan, waana dembi weyn diiniyan. Xagga caafimaadna xanuuno waaweyn baa ka dhasha oo qofka ku yimaada, ninka haddii uu yahay iyo haddii qofka dumara ay tahay labadaba. Waana arrin runtii aynuga digayno bulshadeenna nadiifta ee quruxda badan ee waxyaabaha ka fog ee saliimka ka ee dhinacaas ka dhowrsoon ee waxaa marna ku tallaabsan. Laakiin xilliyadan dambe oo dhaqankii aad u badday, dhaqankiuna isbeddelayo, dad badanina aad mooddo inay dhaqankeennii soo dhex galayaan ama dhaqankeenna waxyaabo kale ay saamaynayaan ama kale oo laga soo daraafgareeyo ama laga keenay dad bilaadiina ama dad markaas aan ahayn dad aadaab ahaan iyo dhaqan ahaan iyo asluub ahaan aan u dhisnayn oo aan u tarbiyadaysnayn. Arrimahaas inagu soo laalaabanaya in bulshada ay aada uga taxadarto ayaynu marka koowaad iyo marka labaadba ku wacyigelinaynaa. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Ila sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.